Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaalaha ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasaan isinkahay waba ka mid ee wadahadalada Maraykanka iyo weliba Ruushka ayaa markaasa reer Yurubiyo indoodaha intii laka qaybgeliyey dowladda Ukraine ooya markaas si xallanka hela dagaalkan dhexa Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Britain webaya markaas iyo qaadahayta tallaabo oy markaas saameeya kuwadhadaas siyaasadda iyo arrimo dibadda ee gaar ahaan dadka markaasaytii wadankaas xagalayaan haddii markaas faldembiyada sameeyaan sharcigaas may barnaamijka ka qaadaan sasaata webona ka qaadana barnaamijka qodobo dhowr iyo markaas kamid ah tahay xaaladda guud ee marinka Gaza iyo weliba hadaladii iyo waliyaabahin kudu dambeeyey ee markaas milasaytiya kadarar barnaamijka ka qaadaan. Mo Salah waybuusu markaasaytii su-aalo kale loo weydiiyey ee UEFA, xiriirka balooniga lugta ee adduunka, ee taasayta uusu markaas walka weydii ee markaas barnaamij oo markaas iyo baahida UEFA. Hataba miyay barnaamijka ka qaadan qodobadaas ee qodobo dhowr ayana isinka guuli doontaan. Ibraahim Cabdullaahi ah kolkoo kale hadhawaad. Xanisnagadoo fayli gulidayaal, waa maalinimo Axada, taarigdan iyo keedanta 10-ka bilisiyeeda 2025. Qodobadiisan gulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Britain webaya markaas iyo hasaartay siyaasad iyo saameyn ka weeldadaasa dadka markaas xagalootiga xanasayti oo wadan shay markaas ku nool. Dowladda Britain ama Ingiriiska webaya markaas saartay siyaasad cusub ee tasayti oo lagu musaafiriyo qof kastoo ajnabi ah kasayti oo markaas la ka helay faldambiyad ka dhigi dalkasayti, waana markasayti lahantar xila wadankiisa markasayti asal ahaan usakajida. Wasiirka cadaaladda ee dalkasayti Shabana Mahmood iyo weybuuse markaas ayay sheegtay inay barnaamijkan uuse markaas laka dhimi doonaa lacagta canshuuraadka iyo biyaasa $70,000 oo kaasayta iyo markaas ay ka baxasa halkii maxbuus sanadkiiba oo iyo markaas dowladda qarashkaasayta idan badan siyan yarayd. Markii hore qof kasta oo ajnabi ah oo ku nool Britain lagu xukumay dembe iyo webiyo markaas la hiri jiray xabsiyada dalkaasayta kiyaala. Si kastaba haato, xaan markaasayta lagu xukumay xabsiyada daa'imka iyo weliba xaanyo markaasayta jeeshadan dembiyada dilka ama argagixisanimada weba iyo markaas kasii jari doonana xabsiyada UK, iyadoona markaasayta la raaco nidaamka cusub. 12% maxaabiista Britain iyo weba iyo markaas ayina xaano midow ah, waana wayba markaasayta dowladda cadaadiisa laga saaray sidii markaasayta in yar ay lahayd ciriiriga jara ama ciriiriga ka jara xabsiyada dalkaasayta UK iyo wayba iyo markaas saarasa nidaamyo shal duwan hanasayta iyo saameyn iyo kuwa dhadow muddooyinkii ku dambeeyay dadka markaasayta soo galootiga, iyadoona markaas kol hore markaas laga sameeyay mudaharaadya tasayta iyo markaas laaka korjeeday dadka muhaajiriinta iyo ku qulqulahay wadanka Britain ama Ingiriiska. Xulafada Yurub iyo weliba saaxiibada Ukraine weliba markaas iyo kacdadyahana Maraykanka iyo Ruushka intii ay qayb kanagadan Ukraine si kulamada markaas dhexay Vladimir Putin iyo Donald Trump. Xulafada reer Yurub iyo weliba markaas taageero iyo muujiyeen Ukraine, iyagona markaas ka adkaysadaha intii wada hadal kasta oo nabadeed ee markaasayta lala weerarada Ruushka iyo tantii lakadara Kiev ama Ukraine. Jidka nabadda ee Ukraine may go'aansado karo Ukraine laantay iyana markaasayta ee laka eray bayaansi wadajir iyo xansaareen hogaamiyaalka UK, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, Finland iyo weliba Midowga Yurub. Hadalkan iyo weba usakooyay kureed markii walaaca dalka Mareykanka Donald Trump uu ka dhawaaqay intiisa jimaada Alaska iyo markaas kula kulmi doonaan DJ dalka Ruushka Vladimir Putin, tan iyo markaas dadaalada cusub ee markaasaytii lah ka afjarow dagaalkan dhexa Ukraine iyo Ruushka, iyagoona markaasaytii ka walacsan intii Ukraine markaas lanka martaqaadna wadahadalada nabadeed. Ulxaa dalka Ukraine Vladimir Zelensky iyo weba uusa markaas sheegay in helis kasta oo markaas iyo Kiev helis kasta iyo Kiev lanka darna uusan nagada doono go'aan markaasaytii ee landhonyo ama walyaabo markaasaytii ogolaadeen. Gelinkii dambe Sabtadii iyo weba markaas sarkaal ka tirsan minkeed iyo sheegana gelinkii dambe Sabtadii iyo weba sarkaal ka tirsan minkeed uusa markaas sheegay inay Trump uusa markaasaytii diyaari inay Trump uusa markaas diyaarinayay intii kulanka saddex geesoodka iyo luweldhadan lamada madaxweyne Putin iyo weliba Zelensky iyo weliba Donald Trump. Laakiin hata wayba markaas lamadii oo keliya.
Siduuse markaas markii hore uu soo codsaday hogaamiyaha dalka Ruushka. Waayahay gulidayaal, weli waybaanu ku guda jirnay qibooyinka dadambey barnaamijka. Xaaladda marinka Gaza iyo webaya markaas iyo tato id markaasaytii xaalad macluul ee iyo leh kadaryahay, iyadoona markaas dhibaatooyin xoogan ee dhinaga caafimaadka iyo weliba raashinka iyo markaas ay lahakatab yahay. Arrintan webaya markaas xakeedase, iyadana markaas dhawaan walaha dalka Maraykanka ee Donald Trump su'aalo la ku weydiiyey xaaladda markaas marinka Gaza iyo qaabka reedindhisowka iyo kafadahayta Israa'iil intii guud ahaan biyo kala wareegta ee marinka Gaza, ama iyadona markaas dadka ku nool marinka Gaza iyo markaas hore iyo in diidan inay markaas laka musaafiriyo wadansho, iyagona markaas laga musaafiriyo wadamo kale ah. Si kastaba haatoo, Israa'iil iyo webaya markaas iyo qorshaheeda waana iyo ka dhawaaqday intii guluf colaadeed ee xoogan oo markaas radiyanka qobsadaas guud ahaanba marinka Gaza, waana markaasaytiisi uu xukumo lahayd, iyadoona dhawaan markaas saartay qodobo mabaadi'in ee sidii markaasaytii lanrojiya xabad rajowka indhexayta Israa'iil iyo weliba Gaza, iyadoona iyo sheegtay intii markaas Xamaas iyo hub ka dhigisiya samayta saasata maamulka rayidka ee Falastiin hata ka jaranan isu gebi ahaanba la baabi'i, maamul cusub oo madaniya markaas la dhisayana markaas Israa'iil iyo ka xujaytay intii colaada markaasaytii miilasiti lakaroji. Waayahay gulidaal, qayboon ku dambeeyay barnaamijkii hasla derin. Ciyaaraha Maxamed Saalax, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, xulka qaranka Masar iyo weliba markaasaytii UEFA su'aaluhu ku weydiiyey geerida ciyaaryahanka beleyga Falastiin ee Lingorodow. Waryahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax iyo weliba markaasaytii ka falnagay xushmad iyo markaasi xiriirka balooniga lugta ee UEFA Pro bulshada iyo markaas ka muujiyay ciyaaryahanka reer Falastiin Sulaymaan Al Obodi oo markaasi xiriirka iyo kala dareensanayn inay markaasaytii ka hadalan xaaladiisa ay yeeshaantii geeridiis. Khamiistii ururka balooniga lugta ee Falastiin ee Lahangabe BFA iyo waybayo markaas iyo sheegeen intii Obido lukadili weerar iyo markaasi Israa'iil ka qaadi xiliisu markaasaytii gargaar bani aadan isu ku sugayay koonfurta marinka Gaza maalin ka hor geeridiis. Qofkan oo 40 sano jir usaxay iyo wayba iyo markaas lakanaanasi jaray beleyga balooniga lugta ee Falastiin, sida markaasaytii iyo sheegtay BFA, iyadoona markaas intii laku gudi jiray xirfadiisa use markaas dhali inka badan 100 gool oo iyo markaas ka jiraan lama iyo lama gool uuse markaas 24 kulan oo caalami ah usan dhali. Qoraal markaasaytii hadhigtay barta X jimaadiyo wayba UEFA iyo ka ertay sagootinta Sulayman Olobado oo langordo beleyga Falastiin xirfadda hibaaxan oo markaas rajo iyo weliba sii jartay awlaado oo markaas tiran lahayna xitaa intii markaasaytii laku gudi jiray maalmo mugdiga yaana markaasaytii la kaari. Shalay xidiga ndhaladii reer Masar ee Salax iyo wayba use markaas maalnimadii shalay haytay xidiga ndhaladii Masar ee Salax oo 33 sano jiray iyo wayba use markaasaytii ka jawaabay nin sheego kortana sida use markaasaytii geeriyoodii meeli iyo weliba sababta use markaasaytii geeriyoodii, iyana use markaasaytii ka weydii xiriirka balooniga lugta ee UEFA oo markaas ay hadhigtii ama iyo markaas taageeraasi gerida Salax iyo wayba use markaasaytii qoraalshii use lan fahmay iniisu markaasaytii idanka xunyo ee qaabka markaasaytii usahandhamadii iyo weliba xaaladda markaas marinka Gaza iyo guud ahaan biyo ka suganta. Waayahay gulidayaal, guud ahaan weyba milasaytii ka gebagabay barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Intii soo ka jarweysan dareysa waana san saaray anoo Ibrahim Cabdullaahi tantiin dib ku kulmano nasku duwasin katabaane saseeman Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.